Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Suuraley baa usoo horeysay, Suuraley. Faatma Saciid baa ku xigtay oo iga bedelatay profilkian garan lahay baryahan. Faatma Saciid soo dhow. Farxiyo, Fartuun, Nimco, Ismahaan, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan gelaynaa sheekadii labaad ee Idil caawa ay noogu tala gashay, insha Allah. Waqtigii tamaandhan uu iska soo dhow yahay, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Idil sheekooyinkeedu run ahaantii aad iyo aad bay u fiican yihiin. Anigu horta aad baan ugu haystaa sheekooyinka Idil, maasha Allah tabaaraka Allah wey. Soo dhawaada hadduu Ilaahay kuweyd maayo ya. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Like-tana hore ka saar. Welcome back dhammaantiinba. Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome back. Shanta hablood ugu horeysay halkaad joogtaan soo kala qora. Cawo aa ugu horeysay, Hoodo, Hoodo Xooxo, Najma Xuseen, Muniiro, Faadumo Degan iyo Namlos. Meelahaad kala joogtaan soo qora. Lixdiina ugu horeeya ilaa hadda hablahaasaa hogaaminaya, iyo Suuraley oo kaalinta toddobaad soo gashay. Adkaata mise lixaad bay ku jirtaa? Yaa hablaha ilaa hadda commentiga hogaaminaya xaggay joogaan ha soo qoraan. Namlos, Suuraley laftirkeeda ku jirtaa, Cawo, allahuma salli ala Maxamed, Muniiro, allahuma salli ala Najma Xuseen, allahuma salli ala Maxamed. Yan ilaabaya Muniiro American joogaa kulaha. Adkaata. Okay, soo dhawaada. May maqashaa Idilay? Soo dhawaada, light inoo saara please. Hargeysa, Muqdisho, jaarka Raasha, Germany. Okay, soo dhawaada guys. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhammaantiinba waxa weye waana cadaalad wey weligaa allaha. Anigu habeen kasta haddaad ku guuleysato, waxa weeye habeen kasta 50 50 yaro haddaad iskaga guuleysato, ka war habeen kasta 50 yaroo jajaban yaa dhiisha faqrigaad tuuraysaa. Oo markii ugu horreysay commenti lacagta lagu bixinayo weli hore mada maqasheen? Kolley ani ma arkin. Okay, insha Allah soo dhawaada. Saaxiibada xitaa kula dagaalamaysa u yeedh saaxiibadaa si ay kugula guuleysato.
Royalo.
Ha.
Tiim adkaatay hadday comment ku dhiiglihii lacag la siinayo. Waxaan u malaynayaa reer comment ku dhiigle inay ku xidhan doonaan commentiga, waxay ku xidhan doonaan baan u malaynayaa. Wixii lagu xidhan jiray maxay ahayd, Royalo?
Taas hal waxbuu kusoo celcelinaya, lama rabo.
Inay ka dhigan Copyright inay ku xidhan doonaan baan u malaynayaa, oo reer TikTok iyo dad commenti u qoran la waayo, ilaan haddii la maqlo in commentigii lacag lagu bixinayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, waxaan rajeynayaa laakiin shantaa hablood ayaa horta caawa ku kala baxaysa u egtay la hadda. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, salluu cala alxabiib. Laakiin ogaada, hablaha ilaa inta hadda u sareysa waxa weye waa dadka salaanta qaada. Salaanta laga warhayo hablaha u horeeya sirtoodan sheegaya waa hablaha salaanta qaada u badan, commentigana ku sheekaysta. Okay, bismillah. Ina mar Idilay sheekada kalan bilaabayna, sirtooda oon idiin sheega. Ku soco.
Maasha Allah. Hambalyaan leeyahay reer comment ku dhiigle, maasha Allah, hambalyo. Aniga xaggan aan ku mashquulsanahay, waa horaan lambarwanka qaadan lahaa. Waa mahadsantihiin. Royalow, qisada labaad waxay ku bilaabanaysaa: waxaan ku dhashay xeryahan qaxoontiga aan ku koray, xeryaha qaxoontiga Kenya aan ku dhashay. Reerkaygu qaxoontigay deganaayeen. Qaxoontiga waxaan dhameeyey iskuulkii. Iskuulkii markaan dhameeyey, iskuulkii intii aanan secondarygii dhameynin, Royalow, reerkaygu xoogaa iska dad iska danyaroo de qaxoontigaa iskaga nool baan ahayn. Aagoonna waa noo, hooyaday baana soo korisay. Waxaan bilaabay markaa hooyaday meel bay raashinka iyo waxyaalahaas ka ganacsan jirto, ku gadan jirtay wax. Anigii markaa iskuulkii carruur yar yarna way ila dhalatayoo adigu iskuulkii aad gabdhaha iskuulka aada u jecelna maan ahayn. Haddana hooyaday baan inta badan caawin jiray oo raashinka iyo waxay gadaysaan ka caawin jiray.
Maalinkii dambe, Royalow, hablihii deefacaygoo dhan telefoonay qaateen. Hooyo waxaan ku yidhi, "Hooyoy, telefoon waa inaad ii gadaa." Hooyo ayuu ta yaray soo qaadatay, telefoon bay ii dirtay, telefoon bay ii gadaa. Telefoonkii, Royalow, Facebook baan kusoo degsaday, WhatsApp. Adigu waxaan bilaabay dee inaan telefoonkii asxaab ka barbarto, dhalinyaradii dee kuwaanu iskuulka ahayn iyo wixii dariskii iyo gabdhihii dee wixii aan seef garaysto. Maalinkii dambe Facebook waad aragtay, dad badan baad adda ku darsanaysaa, ayaguna qaar baa kugu soo darsanaya. Qaybtii saajinka anuu saa iskaga marmarayaa, nin aada u qurux badan meel uu dee sawir uu saaraa baan ku darsaday. Markaasaa ugu darsadayba waa la iisoo jawaabay, waa lay salaamay, waana lay aqbalay. Adigu cabaar kaftan iyo wadahadal iyo wada sheekaysi waanu adigu wada hadalay, sawiraanu isdhaafsanay, waanu isbaranay. Halkii ayaa xidhiir nooga bilowda.
Ma wiilkii sawirkagaad u dirtay?
Haa, isaguna kaygu iisoo diray, kiisuu iisoo
Ma markii koodaas barateen baba?
Haa, adigu markaanu weyn isnaqaanay waxaan go-aansanay inaan sawirada dee Facebook waa iskala soo tagnay oo WhatsAppkii baanu isla nimi.
Facebook waa iskala soo tagteen, WhatsAppka isla timaadeen.
Haa, WhatsAppkii baanu isla nimi.
Adkaata. Waa step two, ku soco.
Step three, waxaanu dee markaanu kaftankii iyo sheekadii noo macaanaatay, waxaanu go-aansanay inaanu dee sawiradiis aragno. Sawiradii baanu isku diray. Inanku waa taraagle, markaa baabuur buu wadaa, Maraykanka ku jooga.
Haye, waa taraagle.
Haa. Aad buu waqti badan ayuu inankii inuu igu bixiyo, mar walba isoo waco, inuu dhaho dee safar baan ku jiraa, ii sheekee, waqti inaad ila hadashid oo waqtigaa aanad dareemin baan rabaa inaan dee xiriirkaygii iyo isla hadalkaygii baa batay. Qol gaaraan markaa iska deganaa anigii laba gabdhood oo yaryaroo walaalaha ayaa deganeen. Halkaasaan habeenkii MB-ga iyo dee inta badan wireless iyo waxaa qaxootiga kuma jira, lacag buu iisoo geliya, wuxuu dhahaa soo sarrifo oo MB ka dhigo, caawa dhan inaad ila hadashaan rabaa.
Haye, adkaata.
Isagoo wadu video call igu soo wacay, anigii xijaabkaygii waxaygiimaa xirtay, waa ka qabtay, waa is aragnay. Maasha Allah, dee inan wanaagsan waa adigu. Xiriirkaygii mudduu socday. Lacagta, Royal, waxa ii furan wax dee beesa ama saad la dhaho. Telefoonkayga maalin walba marka waagu ii baryaan soo kaco, iyadoo lacag iigu jirtaan soo kaca.
Haye, laakiin adiguna habeenkii o dhan baad u sheekaysaa, taraaglayaashu wadaday hablaha ku maraan maadaama
Habeenkii oo dhan baan u sheekeeyaa. Adigu xilli dambe markay tahay baan anigoo telefoonkii ku hadlayaan gam'aa. Subaxdii markaan soo kaco, meesha ugu horeysa taga waxay ahayd beesada. Waa fiiriya mise lacag baa igu jirta, message baa saaran, lacag baa igu jirta, 20,000, 30,000, $300, $100, 200, marba in ayaa ku jirta. Subax aan soo kaco intaan wiilkaas baranay oona telefoonkaa lacag ugu soo kicin ma jirto.
Walaa, laakiin su-aalaan ku weydiiyo, Natashina, calaykum salaam. Marka adigu habeenkii maxaad u qabataa?
Waxaan waa iska sheekaysanaa uun. Telefoonka meel buu saasoo kale u saartaa, anigana sameecaddaan u furaa, waa is agdhigaa, waa u sheekeeyaa: halkaasaan maray, halkaasaan safar ku tegay, waagaan Maraykanka imi waxaasaa igu dhacay, halkaasaan weli saaxiibkayaasaa ku dhacday, waxyaalo normala, wax maxaad xidhan tahay iyo waxyaalaha igalama hadlo. Sidii nin sharaf leh oo nin dee aada iyo aad ixtiraam ulahu iila hadla. Royalow, kaale arag, maasha Allah, heer dee aan anigii haddaanan la hadlinba habeenkii ilaa aan la hadlo hurdadu igama timaado. Saan ula hadlayaan ku seexdaa. Subaxdii markaa indhaha saa usoo kala qaadana, telefoonkaa saa usoo qaadaa, waan fiiriyaa, messagekaan tagaa, lacagtaasi dee haddaanan ku arag habeenkaasi dee maba dhici kartaba. Sida waagu iigu barya lacagtana, waa kastoo barya lacagtuu iigu barya ayadoo lacag iigu jirto.
Adkaatay. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Toos bay habla u adkaatay. Hablaha hadday jirto gabadh weligeed aanu nin lacag siin ama hadiyad usoo dirin, walaal, aad baad u falxun tahay. Meydhashada badi. Hadday ku jirto inaan weligeed lacag la siin, inantani aad bay u qurux badan tahay. Marka quruxdeeda lagu siinayaa. Ku soco.
Royalo, waxaan bilaabay dee inaan labisto, dharka ugu dambeeyey, isdhaqo, kareemo marsado, lacagta hooyaday siiyo. Hooyaday baan baray.
Maasha Allah, way isbarteen. Hooyo lacag buu usoo diray. Kaalay arag, hooyo ay xanuunsata. Markaan dhaho hooyo dhakhtarka tagne, wax yar madaxay xanuunaya, haddaan dhoorada carar madaxa dhakhtarka tag, lacag baa ku jirto. Kaalay arag ninkiisaanu dee. Markaa wuxuu igu yiri xaas malihi, gabadh baanu mar hore isguursanay, gabadhaasi laba caruur ayay dhashay, waana kala tagnay, Afrikayna jirtaa.
Haye, gabadhna ma liiba kuuri?
Haa.
Haye.
Royalow, ninkii kaalay arag disaanu isugu fiicnay, xaaladayadu ay dhagdhag u ahayd, hooyada iyo faamilkii aan baray, lacagtii adduunka. Maalinka dambe wuxuu igu yiri waan imaanayaa Nairobi, baan imaanayaa, adiga hooyo soo baxa. Wuxuu igu yidhi aan isaragno. Markii aan isaragno isku nimaadno, meherkeena iyo arooskeena halkaasu iska marka dhacaya.
Haye.
Waan baxnay, aniga hooyaday waa israacnay, Nairobi baan tagnay, hotel baan kusoo degay, annaga xaafad baan ku degnay. Wuu noo yimi, xaafadii baa lagu casuumay, xaafad qaraabadayada ah. Kaalay arag ninkii, maasha Allah, quruxda dee sawiradeen arkay waa isagii, waa isku qanacnay aniga isagiiba. Lacag buu siiyey, wuxuu yiri dahab soo gado, guri soo sharaxo. Kaalay arag dee qaxoontigiibaa hooyada intay ku laabatay baa waxaan ku qalnay intaasoo neefo geela. Kaalay arag, magaaladii meherkaygii baa ka dhacay. Guri baanu degnay, guryaha kiraysan oo sharaxan ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wuxuu yiri waa degdegsanahay, lacagtaadii guriga iyo alaabtii aad ku sharaxan lahayd waa tani, qabso, markii aan laabto ku sharaxo.
Ilaa imse lacag kuu dhiyay markaa?
Marka wuxuu igu yiri lacag adigu 20,000, wuxuu igu yiri waa gurigaagii iyo degaankaagi.
$20,000.
Ha, waa alaabtaada iyo dee gurigaa degis ku kirayso, ku sharaxo.
Haye.
Wuxuu igu yiri fasax yar baan soo qaatay, waqtigaa igu yar, dhaqsaan u laabanayaa, kadibna markaan soo laabto adoo gurigii sii hagaagsaday oo dee isa sii kala kiciyay aan kuu imaado. Wuu iga tegey, gurigii baan sharaxday, gurigii baan kiraystay, alaabtii baan soo gatay. Kaale arag, Royal wuu soo laabtay, bil markuu iga maqnaa wuu ii yimi, maasha Allah, hadiyadihii adduunku ii keenay. Wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaad gabadh fiican noqotid oo kartile oo shaqaysata oo kaalay araga. Dahab buu ii gaday, arooskii adduunkaa dhiganay, magaaladii qaxootiga oo dhan xafladeedii halkii bay ka dhacday. Laakiin wuxuu igu yidhi sawirada meherkeeda iyo dee hambalyada dhalinyarada kuwa hambalyeynaysa ha dirin, ma doonayo. Wuxuu yiri in dee arooskeena uu public tago ma doonayo, in Facebook iyo meelaha lasoo dhigo oo asxaabtaadii waxaa taa u dirtay ay kuusoo hambalyeeyaan ma rabo. Lacagtii wax allaala wixii dee allabarigaa qaxootiga ka dhacay mooyaane wixii kale lacag ahaan baa kuu siinayaa. Gurigaagana sii sharaxo, sawiradeennana meelaha Facebook iyo meelaha ha dhig.
Adkaatay. Aroos fiican buu kuu dhigay, laakiin wuxuu kuuri kuma arki kara hambalyadeena, kuma arki kara social media.
Ha, gabdhihii saaxiibada mar walbaas iyagoo ila sawiradii odaygaaga iyo adiga sawiradaadii noo soo dir aan kuusoo hambalyeyna. Wuxuu yiri waxaas ma ogoli, ma doonayo inuu sawirkaaga meelaha laga arko, ma doonayo in guurkeena public laga arko, laynaga cawriyo, laynaga ileeyo. Waxaynu inay secret noo ahaataan rabnaa, allaberigeena iyo ducadeena laynoo dhigo, qof kaliyood sawiradeeda u diri kartid male.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi, sidaad ku qanacsantahaan samaynayaa. De qof walba waxaan ku yidhi iisoo ducee keliya, sawirku micno ma laha, sawirku waa dembi, ninkay waa nin wadaada, sawir ma ogola.
Haye.
Royal wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaad shaqaysatid, hooyadaa iyo walaalaha qaxootiga kasoo kaxaysatid, dukaan baan kuu furayaa, dukaankaa gado, shaqayso, gabadh karti la noqo. Anigana dee intii aan kaa maqanahay inaad wax kale ku mashquushid ma rabo, reerkeena u shaqayso waka. Waayahaan ku idhi.
Haye, maasha Allah. Hablo, laakiin su'aal baan idin weydiinayaa. Meherkiina markuu dhaco, ma waxaad rabtaan in social media laydin wareejiyo? Ninkuu idinka saxsan yahay, waayo social media arooska la wareejiyo aroos maaha, isha bini-aadanka kugu dhacaysa. Qarsada wixiina, aroos haddaad dhigato xitaa qarso, social media hayse soo dhigina. Ku soco.
Waxaa Royal wuxuu igu yidhi dukaan soo raadso, ku mashquul, halkaa dukaankaa ku gado. Midda kale wuxuu igu yidhi anigu gabadh yar baa tahay, ma doonayo inaad dhaqso u dhildhishid, waxaan rabaa inaad irbadii waxaa soo qaadatid, Inaan waqti qaadano, inaan isbarano, inaad iska raaxaysatid, shaqadaadana aad iska shaqaysatid. Kaale arag, dukaan la gadayo oo gabadh markaa dad ka dhoofayaan buu soo helay. Dukaankiibuu ii qabtay, wuu cabiray, wax walbuu dhigay, wuxuu igu yiri shaqayso, dukaanka gado.
Maasha Allah, dukaan buu kuu camray markaa?
Haa.
Haye.
Halkii Royalow anuu iska joogo oo dee kaale arag oo markaa intaa uu safarta uu saaran yahay ee uu taraaga wado waan wada hadalaa, laakiin xilliga uu magaalada yimaado kale wuxuu igu yirahdaa waa nasanayaa, waa daalanahay, anigun baa kusoo wacaya.
Okay, markuu taraaga wado ee waddada saaran yahay 24-ka saacadood kula hadlaya, laakiin markuu taraaga ka dego wuxuu ku dhaha waan daalanahay, ima soo wici kartid, anbaa kusoo wacaya.
Haa, waxaan rabaa inaan asxaabta iyo waxaa waqti iskala qaato. Guri baan deganahay, guriga wiilal baa ila degan, ma doonayo inaan dadka dhexdiisa kugula hadlo. Waxaan rabaa aniga markii aan ka baxo si barayfad ahaan anaa kuu soo wacaya, adigu waxba ha isoo wicin buu idhahaa.
Adkaatay, imaba soo wici kartidba.
Haa.
Haye.
Royalow, kaalay arag, dukaanka wuxuu dhahaa akoon dukaanka u samayso, lacagta akoonkii dukaanka uu samey, wuxuu dhahaa halkaa dukaanka waa laysku celceliyaa, halkaa lacagtiisa ku rid, halkaa saasuu dusha igala socdaa, wixii gadanta, wixii dee dukaanka isagaa ii furay. Wuxuu i dhaho dee reerka kasii hooyay waxaa uga dir mooyaane, wixii kale dee aniga isagii dee xageen wax uga qarsadaa, isagaaba dee dukaanka ii furay oo wax meel dhigo ama ka qarso ama waxyaalahaas oo dhan iguma soo dhacdo.
Dukaankii uu ka warhaya, markaa lacagta soo baxda meel baad dhigtaan?
Haa.
Isaguna uu og yahay, magaciisaa lagu qoraa marka?
Haa.
Isaga magaciisaad ku qortaa, adu shaqaalan baad ka tahay marka. Okay, dukaanka kuma furin, shaqaalaad ka tahay, waana kugu dul maamulaa, waan gartaa.
Waxaa dhacay Royal, wuxuu igu yidhi markaa maalinkii dambe wuxuu igu yidhi walaaley, waxaan rabaa qolo aanu kaberi aan u shaqeeyo oo guryo dhismo halkaa ka bilaabaysa ayaanu imaanaynaa. Waxaan rabaa inaad maxaan ku idhaahdaaye intii 2 wiig ah gurigii aad deganayd iyo dee wixii aad maxaan ku idhaahdaaye aad igu wareejisid, qolo kamberiya ii degaysa oo aan ila joogaysa, 2 wiig baan joogayaa, waa imaanayaa. Kadibna adigu maxaan ku idhahdaaye waa inaad dee dukaanka gabdha ama hotel deg, hotel soo kirayso, anaa kuugu imaanaya gurigii. Waxaan rabaa inaan 2 wiig dee dad martiya aan keensado.
Gurigee markaa? Ma guriga aad deganayd?
Waa gurigii haa aan deganaayo uu ii sharaxay.
Sidee markaa uga bax markaa hay'adda mu markaa hodhel dejiyo?
Maya, wuxuu igu yiri gurigii midda kale gurigan asagaa markaa gurigii markaan saa u kiraysanay oo degnayba, guriga guri iib loo rabuu ahaa, guriga asagaa gatayba.
Haye.
Guriga isagaa gatay, isagaa iska lahaa guri ahaantiisa.
Haye.
Marka wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaad 7 casho aad saaxiibada la seexatid, inaan maxaan ku idhahdaaye dee anaa kuu yeedhaya, qolo martiyaa ila socota, qoladaas inay guriga ii degto ayaan u baahanay. Waayahan ku yidhi markaa guriga isagaa gato iskale. Waayahan ku yidhi dhibmale. Gurigii baan hagaajiyey, maacuuntii wixii baan ka rafaxay, sariirihii baa markaa waa guri saddex qola, saddexda qol baa alaab baa taala.
Haye.
Gurigii baan hagaajiyey, waan kasoo tegey. Waxaan ku yidhi dee waaya haddaad imaanaysa, wuxuu yiri shaqadaa kale qoladaa kamberigaasaan la socdaa, waa is arkaynaa, laakiin qoladan markaan celiyo wadamo kale oo Afrikaa bay u socdaan, markay iga tagaan markaasaan dee inagu waqti wada qaadanayna.
Airportkana igama soo dooni kartid?
Haa, anigii waan yaabay. Waxaan ku yidhi dee ninkaagiyoo yimi. Haddana waxaan siri dee mar walba uu dhihi jiray kamberiyaan ku jiraa, shaqooyin baan ku jiraa, qolo Chinesaan la shaqeeyaa, qolo Hindiyaan la shaqeeyaa, waxyaalahaas uu dhihi jiray. Waxaan siri dee faraha ka qaadin ma lehe.
Haye, marka dharkaagii xitaa ka urursu kuuri meesha saan loogu arkin.
Haa.
Haye, kaga tag waxyaabaha hoose, maryaha hoose oo dhan kaga tag guriga, hadday cidla socoto ha aragtay. Ku soco.
Guri aniga dharba kama soo qaadanay. Waxaa dhacay Royalow, halkii baan dharba kama soo qaadanay, intii aan xirnaa baan iskaga soo tegey. Waxaa dhacay halkii show isagii baa inta gurigii yimi waxa allaale wixii dharkayga ahaa oo dhan ka ururiyey ayuu maxaan ku idhaahdaaye dee wuxuu dadkii uu watay keensada, dharkaygii oo dhanba already asagaa ka saarayba, laakiin shay kama saara.
Makuu geeyey, makuu keenay markaa?
Maya, iimuu keenin, isagaa meel dhigay.
Hablow, Hablow, haddaad ninka waxaasoo kale ku maqasho, dharkaaga hoosoo dhan meelaha meela u gelgeli. Gabadhu hadduu gabadh keensado, hadhow way arkaysaa. Barkimada markay qaado, waxay ugu tegaysaa bahalkii. Meel kale markay qaado, mid kale usii geli. Isku dira. Anyway, ku soco.
Wuxuu igu yidhi waan imi, mashquul baan ahay, gurigii martidii baa degtay, adiguna dee xabiibi iska sabir. Wax yar kadib wuu ila soo hadlaya, message buu iisoo qorayaa, wuxuu leeyahay dee iska sabir, toddobada beri insha Allah wax walba way hagaagayaan. Royalo waxaa dhacay, maalinkii dambe dukaankii ayuu iigu yimi, asagii iyo gabadh wada socota iyo gabadh yar oo kuusan oo dee gabdhaha yarar 14 jirka meelahaas ayaa la socota, 13 jir meelaha ah iyo isagii. Dukaankiibuu soo galay, gabadh bay markaa saa isula socdaan. Wuu isalaamay, "Asalaamu calaykum abaaye, see tahay? Soo dhawow xaajiyo, dukaankii aan furay waa kan." Haye, markaase walaalo martida iisoo dhawey, iisoo dhawey martida buu ileeyahay. Kursi baan kursigii aan fadhiyaan markaa uga kacay iyo kursi kaloo yaalay, soo fadhiistaan ku idhi. Marka anigii si dee ignoor garayna oo anigii dee gabadh walaashi camala uusan isalaamaynin, uusan dee waanu is aragnay oo habeen baanu is aragnay intuu yimi. Meeshii maxaan ku dhahdaaye, wuxuu igu yiri halkaa igu imo buu yiri. Meheradda markaan xidhay baan u tegey. Wuxuu igu yiri martidii baan dee caawa kaxaynayaayoo saxiixiye adduun baan kala saxeexanaynaye, iga raalli noqo. Anagoo dee taagtaagan baanu isa salaanay oo keliya.
Haye.
Royalow ninkii dee gabadh buu gabadhan uuba wax tusaya, wuxuu leeyahay dukaankii waa kan xabiibi, dee wakaa sidaad u aragtaa, xaaladda ka waran, maxaad ka waran, seed dareemeysaa, seed u aragtaa? Anigii marka kursigii baan uga kacay, waan taaganay, saasaan u fiirinaya.
Adigii waad fadhidaa. Waa sheeko habeen dhaweyd aan idiin sheegay, inantii u soo dhiibtay idil haddan fahmay. Habeen dhaweyd sheeko aan idiin sheegay weeye. Qaybtaas ma xasuusataan? Gabadh saas ku dhacaysa yaa xasuustaa oo waddankan joogta, waddamadan Yurub? Ku soco.
Royalo waa kada igu yidhi waa ka xabiibi fiiri, ka waran dukaanka socodkiisa, maasha Allah weeyaan. Anigiiba dee sheekadu waa meel aan ka bilaabo iyo meel aan kala qabsadaan garan waayo. Wuxuu ku yidhi see wax wadaa baan ku yidhi. Waan aamusay horta markii hore, waan iska istaagay. Gabadhii isagii waxaa la isla galay in dukaankii la fiirfiiriyo. Gabadhii way fadhiisatay. Anigii bay markaa waxay igu tiri gabadhanina maxay tahay? Ma gabadhana dukaanka gabadha gadamiya? Walaala soo dhawow. Haa, markaasuu ii yeedhay, kaalay gabadhan iska baro, waa gabadhan, waa xaajiyadii heblaayaa la dhahaa. Haa, gabadhani waa gabadh wanaagsan, waa gabadh dukaanka gacanta ku haysta, waa gabadha gadaysa, waa gabadha meesha ka shaqaysa.
Haye.
Anigii markaa ishuusaa igu jebinayaa. Anigii intaa markaan maqlay afkiibaa laba taaka i kala noqday, wax allaala waxay ku hadlaan garan waaye. Marka gabadhii baan fiiriyaa, mara isagii.
Haye, isaguna uu ku yiri jabinaya marka aamu buu ku leeyahay.
Haa, saasuu igu iljebinayaa, waxbuu messagekii iisoo qorayaa, telefoonkii messagekii baan fiiriyey. Markaas wuxuu leeyahay xabiibi waan ku baryayaa, meeshan hawl baa ka socota, wax walba anaa kuu sharaxi doona, intii aan maxaan ku rahday hawsha ii dhammaanayso, qoftan ay baxayso ha hadli.
Haye.
Gabadhii adigu calaaya kula xaal cabaar bay meesha fadhiyay. Wuxuu igu yiri soo baxa, soo baxa, meeshan maqaayadaan idin geynayaa, gabadha yartaa kaalay, adiga gabadha yar wax soo cuna, waa soo laabanaynaa. Gabadhii buu saaray meeshii, maqaayadii buu geeyey, asagoo ordayuu ii yimi.
Haye.
Wuxuu igu yiri, wuu igu soo booday, madaxuu iga dhunkaday, meeshu waa public. Wuxuu igu yiri aamu, waad iga sidaad Alla ii sharaftay, Ilaahay ha kuu sharfo, maadan hadlin, maxaan ku idhahdaa bagaad u hadli weyday, wax walbaan ku siinayaa, ku xaal marinayaa, gabadhani waa xaaskayga, waan kaa qariyey, gabadhan waa shaqaalaan ku idhi, waan ku baryayaa lacagtan iyo waxaanaan wax ku furay oo dhan iyadaa gabadhani lahayd, iyadaa Maraykan geysay, gaariga taraagaan wado iyadaa iskale, lacagtan iyadaa ii dhiibto, dukaan igu soo furtiri, guriga iyadaa ku tiri iisoo gad igu tiri, waan ku baryayaa, noloshaydoo dhan baa ba'aysa, adigana waan ku jeclahay, waxaad rabtidna anaa ku siinaya, laakiin filinka inaad ila matashid baan rabaa, gabadhan waan celinayaa, gurigaagii baad ku laabanaysaa, shaqadaadana waad wadanaysaa, xoolahaagana adaa iskale, laakiin waxaan rabaa inaan simbol dee magac ahaan ayada aan ugu madaxweyneeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guri noo soo dhis bay ku tiri, ee ku tiri dukaan noo soo fur.
Gabadhna wuu kusii dhex baalaysta. Adkaata, hal dhagax buu laba shimbiro ku dilay ninkaas. Ku soco.
Gabadhi way soo wacday, way soo wacdaa, maxaa kugu dhacay, soo bax, orderkii wixii cuntadii waa la keenay. Way iga cararaa dar, wuxuu igu yiri waa ku baryayaa. Anigii wax allaale waxaan sameeyaa garan waayay, Royal. Kursigii ayaan ku dhex qalala. Dadkii kastamkaa imaanaya, wax naga yimi, dadkii maba arkaba, anigoon maqana afkii gacantii.
Maxaa dareemaysaa marka adigu? Maxaa dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa dee wax aan yacni khiyaamatii ugu xumayd in laygu sameeyey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Hablow, ma aamusi laydeen haddii gabadhii kuu soo gasho iyadoo ninkii la socota ee leedahay inantana maxay waa shaqaale lagu leeyahay, adiga shaqaale lagaa soo qaaday, adoo isle meheradaada iskale, dahabka kuu xidhan yahay, saa iskaga fadhiya, maxaad samayn leedeen? Ku soco.
Ninkii gabadhii wuu kaxeeyey. Wuxuu igu yiri asagoo ordayu iisoo laabtay, Royalow, haddaad dukaankii, dukaamadii oo dhan baa la xidhay, anigii meeshii baan iska fadhiyaa. Nacaawa miyaada dukaanka xidheen? Maya, dad baan sugayaa. Meeshii baan ka kici waayey.
Inaa lillahi wa inaa
Wuu iisoo laabtay, wuxuu igu yiri, dhegeyso, waxaan rabaa noloshan inaad dhinacaaga ka wadatid, dhibcadan inaad iska dhuuqdid, aayar inaad ii aamustid. Naagtana waxaan waa ugu madaxweyneynayaa, ilmo yaro xanuunsan bay haysataa, inta Afrika inay soo degtana ma rabo. Gurigana maxaan ku dhahdaa, adigaa deganaanaya, adigu intii aan adigana xoolo gaara kuu samaynayo, waxaan rabaa inaad ii ceeb isturtid.
Acuudu billah, haye.
Waxaan ku yidhi ma sidaas ahaa? Royal, waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi dhegeyso, shaqaale kooma ihi, balaayo shaqaalaha kuu noqoto. Horta waa fikiray, waa fikiray. Waxaan ku yidhi alaabteydii iyo guriga alaabtii ii taale ah waa kuu soo qaaday, hoteelkaasaan kuu dhiga, ma ii soo qaaday oo guriga hadda wax aan leeyahay ma yaalin. Marka alaabtaadii oo dhan waan kaaga soo qaaday, waan kuusoo ururiyey. Gabadhan wiig bay joogaysaa, way baxaysaa, way laabanaysaa. Anigii waa fikiray, waxlaala waxaan sameeyaa garan waayey. Furihii ba u tuurtaa baan isiri, dukaankii baan mar iska dhex tagaa, ciil iyo cadho waa iska ooyaa. Hooyaday baan arrintii u sheegay, waxay igu tiri iska fur bay igu tiri hooyaday, qiyaamatii ugu xumayd ku qiyaamay, iska fur. Anigii dee fikir baa igu caddaaday. Ma gurigii ma joogo markaa, waan kasoo tago, gabadh baan gurigeeda seexdaa, aan saaxiiba nahay.
Hooyadaa way tala xumayd, hooyadaa way tala xun tahay. Ku soco.
Qof kasta oon u sheega wuxuu igu yidhahdaa dee ninkan wuu ku qiyaamay, xoolahan aad gacanta ku haysatid xoolahaad adigu leedahay maba ahaba, waa xoolo dee naagi leedahay. Waxaan sameeyey, Royalow, wixii lacag kaash ahoo markaa taalay oo dukaanka taalay baan qaatay. Waxaan ku yiri warqadayda isii. Wuxuu igu yiri walaala, gabadha way tegaysaa, gurigii hantidii xoolaha baan ku siinayaa, adigaan kugu wareejinayaa, xitaa dukaan kale aan kuu furayaa, raalli noqo, iska joog. Waxaan ku yiri markii horena waxba ha ii dhalin, waxaad ii lahayd khiyaamay ahayd. Naag dukaankeedii baan anigu shaqaale ka ahay, xoolahaan anigu leeyahay imaad siin, kumana shaqaysanayo, warqadayda halkaa ii dhig baan ku yidhi, haddii kale gabadhaadii baan u tegaya. Wuxuu igu yiri waaye, ha u tegin, waan ku furaya. Royalow, warqadii buu isiiyey, wuu i furay, waan ka qaatay waraaqdii. Waxaan sameeyey, warqadii markaan ka qaataan gurigii tegey.
Haye, gurigeedii?
Kii aan deganaa layga soo saaray.
Adkaata, haye.
Asagii iyo caruurtiisii iyo naagtiiba albaabkii, naagtiibaa iga furtay. Waxaan ku yidhi dhegeyso, warqadiioo magaciisii ku qoray ma ujeedaa baan ku yidhi, ninkan meesha ku jira gurigan anuu i dejiyey, adna wuu ku qiyaamay, adna wuu i qiyaamay, sidaa ula soco. Warqadaydana waan ka qaatay, wataa.
Oh my
Gurigan aniga shalay markii dukaanka igu kaa keenay uu kulahaa shaqaala weya, naagtan shaqaala ma ahayn. Dukaanka inuu aniga ii furay buu markii hore ii sheegay, furihii dukaankuna wakaa si anigana dee sidaasaanu ku kala tagnay. Ogow inuu nin qiyaamo badan yahay. Gabadha anuu arkaya warqadiiba saa u fiirisay, anuu arkaya ku tiri waryaa, intay soo qabatay, maxay tahay waxay gabadha sheegayso? Maba aqaan kuye, maba aqaan, waa beenteeda, naagtani waa naagta shaqaala ahayd. Naabax buu igu yiri, baastarad yahay.
Haye, laakiin adu maxaa reerka islaameed iskugu diraysaa xaasisanida? Ku soco.
Waa wixii allaale message baalkii ii qori jiray baan tusoo ku yiri wataasi fiiri.
Anaa been sheegay, tuug khiyaamoola intaan caayay, wixii lacag kaash aan hayeyna qaatay baa Royalow iskaga soo tegay. Aad baan u niyad jabay, waayo ninku aad buu ii gacan qabtay, dahab buu ii gaday, dukaan buu ii furay, maasha Allah, dee nolol qurux badan buu geliyey. Aad baan ugu hami weynaa. Waxaan islahaa dee guur gabadh guursatay kuwii ugu wanaagsanaa baad gashay, laakiin hal mar bay wixii oo dhan bariyo noqdeen. Dahabkayga yaraa baan gatay, maxaan ku idhaahdaaye, wax allaale wixii dee kaashkii yaraaya aan haystay baan qaatay, waan tahriibay.
Hay, hablow, ma isku diri laydeen? Anigu in reer islaama oo dhisan la isku diro anigu ma taageersani. Mutul dhisan mutul dhisay kama naxabadii baad bilowdeen. Anigu ma taageersani. Haddii ninkaas ku xumaataan, maxaad u fashilinaysaa? Iskaga tagno, lacagta ka dhac, iskaga tag, laakiin gabadhiisa ha ku dirina. Joojiya please, isku dirka joojiya. Okay, waxaad go'aansatay markaa inaad tahriibto?
Haa, waan tahriibay marka.
Haya.
Royalow, markii aan tahriibay inan baanu meeshii tahriibtii wixii isku baranay, waanu isla tagnay. Markaasaa u tagnay waanu isguursanay. Isagiina wuxuu igu noqday nin xun. Ilmihii yaraa ayaan u dhalay xitaa inuu dhaho aniga maba dhalin ayuu igu bilaabay. Nin xuno wuxuu noqday markii hore dee nin wacan buu ilaa, laakiin nin xuno balwad la iska arkolaysta ah, waxaa meelaha khamriga iyo qurunka ku caba xshishadu noqday. Maasha Allah, anigu dee inkastoon wadankii markiiba anigoo ku cusub haddana aan ilmo horey ka dhalay, haddana waan kaco, waan kufayo, waan iska soo kabsaday, waan iska shaqaystay, ilmahayga yaraa waan halkaa iskaga haystaa. Noloshaydii maasha Allah hadda waa iska fiican tahay, ilmaha yar baan haystaa. Ninkiina dee ninkaa xuri suuqa ku jiruu noqday. Halkaasay noloshaydii hadda ku sugan tahay. Maasha Allah, ilmahaygaasaan iska korsadaa, Yurub baan iska joogaa. Hooyada iyo faamilkaygiina waa la ii qaaday oo qaxoontigii ba iyaguna ka baxeen. Halkaasaan qisadeeda gabadhaana kusoo gabagabeynayaa. Waan ka raaligelinayaa intii aan ka iloobay. Waxay tiri maasha Allah, dee xaaladeydu hadda waa okay bay tiri, ilmahaygaa yar baan iska haystaa, aabihiina dee wax dhaqaalo iyo wax wanaag aan ku haysta male.
Hablo waxay ku leeyihin soo qarxi bay ku leeyihin ninka. Okay.
Waan soo talxiila.
May soo qarxi bay ku leeyihin, soo qarxi. Thank you, aad baad mahadsantahay Idil. Allah ha ku sharfo. Sheekooyin run ahaantii waxay ahaayeen cajiiba, walow sheekadani maxay ahayd toy hablaha waxa weeye ay leeyihiin ninka inay saa ku samaysa bay ahayd. Ma taageersani in reeraha la isku diro, reeraha isku dirina. Ninku hadduu adiga ku xumeeyo, reerkiisa ha baabinina. Yaa waxaan idiin furayaa khadka, maadaama sheekada gabadha waxaa ku darsan lahaydeen intaa Faadumo 5-taa daqiiqe hadhay. Khadkan idiin furayaa. Gabadh kasta waxaan weydiinaynaa, weliba hooyooyinkana soo wacaan, gabadh kasta waxaan weydiinaynaa hadduu ninkeedu uu khiyaameeyo oo saasoo kale uu ku sameeyo waxay samayn lahayd, sida gabadhan oo kale. Hadduu la haddii hore laguu khiyaamay ay ku soo martay, waadna soo wici kartaa, waadna la wadaagi kartaa. 5-taa daqiiqo ee waqtigii Faadumo Tamaandhe ka hadhay, insha Allah waxaynu eegi doonaa dadka ina daawanaya, insha Allah, iyo qof kasta wixii kusoo dhacay. Commentiga ilaa hadda waxaa u horeysa Cawo iyo Muniira u horeeya Najmo. Najmo, Najmadu caadiba maahaba. Najmadu ma cirkaa laga soo tuuray? Najmo iyo Hoodo iyo Muniiro iyo Cawa u horeeya. Adkaata, afar hablood baa is erinaya ilaa hadda. Okay, Suuraley kaalinta shanaad bay soo gashay xitaa. Suuraley kaalinta shanaad bay ku jirtaa. Okay, bismillah, aan ka qabto qofka ugu horeeya, gabadha ugu horeysa aan ka qabto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadha ugu horeysa, gabadha ugu horeysaan ka qabtay, halkay kasoo hadlaysa iyo magaceeda inoogu bilaabi doontaa. Waxaan rajeynayaa codkeedu inuu yahay cod dhisan inuu yahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waali salaam dhammaantiina.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow, maasha Allah. Magacaaga iyo halka soo hadlayso?
Magacayga waa Miss Flower.
Oh, Mrs Flower, Mrs Canada.
Yes.
Okay, codka kor yar qaad walaal, xoogaa codka kor yar qaad.
Hay. Horta Ilaah ma igu keeno, waa waxaan laga ducaysto. Ninkaan markastan isla joogteen qiyaamo.
Walaal, codkaaga lama maqlo, please, please, waxaan idinka codsanaa Markaad soo wactantaan, please and please, codkiina kor u qaada idinkoo mahadsan si la idiin maqlo.
Sorry, hadda may maqlaysaa?
Haa.
Waxaan ka codsanayaa Ilaahay inuu gabdho kalena waxaan u keenin. Horta ninkayga hadduu waxaas igu sameeya, waxaan weydiin lahaa sababta uu kaliftay inuu naag kale aado.
Waa kow.
Tan labaad waxay tahay waa Ilaahay anjo afar u baneeye oo haddana qiyaamo jid kale u maraayo.
Okay, adiga su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Adiga maanta xaasaa tahay, sax?
Ha.
Odaygaaga maadaama Ilaahayna uu u baneeyey, kolley uu ka soo baxa, kolley maadaama hadda uu ka soo baxa xaqii guriga, gabadh kale hadduu guursado ma ogolaanayo?
May, ma ogolaan lahayn.
Dee taasaa keenaysa inuu qarsado. Marka hadduu qarsado, hadhow aad ogaato, maxaad samaynaysaa?
Waxay noqonaya un inaa ku adkaysto mise inaan ka tago, laakiin Ilaahay ma keeno. Waxaan u malayna inaan ka tagi doono.
Inaad ka tegi doontood malaynaysaa?
Ha.
Laakiin maadaamay ay tahay wax Ilaahay jideeyey oo Ilaahay baneeyey, soo qof muslimna matid adigu?
Ha, waa run, runtaa waa. Horta Ilaahay wuu baneeyey, Ilaahayna wuxuu dee aniga waa maseer badanahay.
Ha, laakiin soo Ilaahay muu baneyno? Diinta ma soo baratay horta markaad yaray?
Ha, hadda laakiin caafimaadkayga muhiim soo maaha?
Caafimaadkaaga markaa maxaa kugu dhacaya? Gabadh walaashaayoo kalaa loo gargaar.
Maskaxdeeda.
Ee gabadh walaasha.
Maskaxdeeda waa si kale isku buuqaysa.
Ha, laakiin ee gabadh walaashaayoo kalaa loo gargaaraya oo keligeed jiifta. Hadda tusaale ahaan oo kale, faska oo kale, hoodoo kale, keligood ba iska jiifaan. Inan walaashaayoo kale oo keligeed jiiftaa loo gargaaraya. Markaa gargaarka walaashaa loo gargaarayo, eg hal habeen buu kaa maqnaanaya, wax weyn maaha. Maxaad uga hinaasaysaa? Maxaad dareemaysaa teeda kale marka?
Horta gabdhahaas kale Ilaaha u fududeeya, ma fahamtay? Anibo ma ayka uguma tegin ninkooda, so ani waxaan leeyahay, please, keygayga ha soo aadina, mid kale adduunka ka buuxo.
Please, kayga ha soo aadinaad leedahay. Arrimaha laga yaabaa xaajigaaguna gabadh hore qabay oo adigu aad miyaradii tahay. Haddaad ogaatay inaad miyaro tahay, maxaad samaynaysaa hadhow?
Ani waa u dhaafi lahaa. Horta gabadha weydiin lahaa inay okay la tahay. Hadday dhahdo may, because ayada iga soo horeysa samaha. Hadday gabadha ogoleen, waxaan dhihi lahaa, abo, Ilaaha kuu barakeeyo, gabadhaada ku ekaaw, afar ayada u qalamto.
Laakiin hadday ogashay ka waran?
Ma yeeli lahayn.
Hadday ogoshay ka waran?
Hadday ogashahay inaa aniga mayro noqdaa, ani taas ani xataa ma yeeli lahayn, waayo ma jecli inaa lala qaybsado.
Ma diintaa dhinaca kaa martay markaadi?
Waayo diinta hor way ogashahay, laakiin waxaa nolosha ku fiican qof aa isfahanteen, qof aa isku daqowdeen, qof aa like ciyaalkaada oo example u noqonaysid, aad tusinaysid nolosha wanaageeda. Ya ma aha inaa markaa aan isla joogtiin wax yar haddana aad kala carartiin. Taas an ilama qurxoono runt ahaantii.
Ma gaadhadooda horta yaanu gaadhiga kula dhicin?
Aniga maya, hadda parking ku jiraa gaariga.
Okay, parking ba ku jirtaa. Indhaha haddaad isku qabatid hadda saacaddan ilaahayso, indhaha isku qabatid oo sawiratid xaajigaaga iyo aroosa, maxaa kugu sawirmaya?
Inaa Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wadnaha hadda dug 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 idhahaan.
May.
Ma suuran kada
Indhaha isku yar qabo in yar daqiiqad.
Maya walaala, alahayka alla I can. Waxaan u malaynaa run inay tahay.
Iskuma qaban kartid? Ma sawiran kartid?
Ma sawiran kade.
Adkaata. Okay walaalo, thank you. Ilaahay gurigaaga ku barwaaqeeyo. Waa kaftan intaasi. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waxaad jeceshay odaygaagu inaanu kula guursan, insha Allah guri barwaaqan Ilaahay ku weydiiyey.
Aamiin, aamiin. Ma horta nolosha waxay ku fiican tahay qof aa isfahanteen. Maanta hadduu asa dhib igu qabo mise wax iga talanayo, yes, waa u fasaxaya, laakiin wax la-aan naa kala aada for no reason ma ka yeeli lahayn aniga.
Okay, adiga waxaad leedahay ku filanay.
Thank you. Ha, ani waxaan isleeyahay afar u qalmaa. Hadda afar u qalmina, then gabar u qalantaa raastan leeyahay. That's what I think.
Okay walaal, thank you, Allah ha ku sharfo.
Ay walaal. Ay.
Thank you. Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhan waxay tiri anigu afar ban u qalmaa, in laila guursado never ever ma ogolaanayo, never in laila guursado ma ogolaanayo. Dadkan ku celinaynaa na soo wacay, laakiin gabadhan waxay tiri maba ogolaanayo in laila guursado. Adkaat, si toosay u adkaat ya.
Si toosay u adkaatay, si toosa. Bismillah. Okay, hooyada ugu horeysana soo wacdan ku celinaynaa. Foosiya Flower ba iyaduna ku xigtaan ku celinaynaa insha Allah. Foosiya Flower in the building oo kugu soo celinaa. Hooyadana kaa horeysay hal mar. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdiqaadir oo waasa.
Waa kaa qaaday hooye, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Maasha Allah. Waad dhegeysanaysa kolley adiga haddii.
Haa, waan dhegaysanayay.
Haye, bal horta fikirkaaga dhiibo.
Marka horta labada hablood haddii aan ahay ta ninkeedu khiyaamay ee uu lacagta ka dhacay, markaan gabadhan ogaado ee aan u yeedheen warqadda tusaayey, warqadda maan tuseen.
Waa kow.
Go-aan kalaan ka gaadhi lahaaye oo ka tago ma adaa mid ah.
Yaa.
Oo waayo adduunyadaydi baa ka muuqata dee, Cabdiqaadir.
Maxaa tidhi?
Adduunyadaydi baa ka dhex muuqata ama waan dili lahaa. Oo gabadha markay warqadda ii dhiibtay, isagoo unumaan yeedheen. Markaan u yeedho oo aan xaqiiq noqoto gabadha aan xaqiijinayna warqad beena siinin.
Bismillah, waan dili lahay hooye. Codkaa kaa googaya, khadkaa kaa xun, roob baa kugu daayana malaynaya, roob.
Khadkaygu miyaan u wanaagsanayn imikana?
Roob baa kugu daaya hooye, dil iyo waxbaad ka sheekeynaysaa. Roob baa daaya, roob, roob.
Roomada ayo waa marwaxadii, waa Berbere, dibaddaan uga baxayaa, haye.
Ma u googo'aya, u googo Dil baad sheegaysaa, hee.
Waxaan ku idhi. Waxaan ku yidhi,
Hee.
markaasaan go-aan ka gaadhi lahaa aan xaqiijiyeyna warqadan uu isagu qoray.
Haye, khadka, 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 maasha Allah, Ilaahay baa khadka kaa xumeeyey. Dil bay ka sheekeynaysaa hooyo, wallahi laguma maqlo.
Khadka, Cabdiqaadiro.
Fiidooga dib u arag.
Mise adaa iska diidsiinaya?
May, wallahi fiidooga.
Haddii ragga soo waxaan ku yidhi meel baa ku xanuunteen.
May, fiidooga dib u daawo, qaybtaad adiga hadlayso codkaa googo'aya, laguma maqlo wallahi.
Haye.
Haye hooyo.
Haye, noocan sidii libaaxuu kugu noqdeen.
May, wallahi codkaa googo'aya, marna caadidu noqonaa, marna googo'a.
Aha, haye, waad mahadsanta.
Okay, thank you. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dil ah, anu dil ma maqli karo. Yaa gabadhu hadduu dilba hadday ka sheekayso khadka kaa xumadan lay. No, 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 dil ma ogoli. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dil ah, khadka kaa xun, khadka fadlan hadduu kaa xun yahay ha soo wactay. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaala Foosiye Flower oo America naga soo wacays.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay. See tihiin? Mala fiican yahay?
Wallahi waan fiicanay horta, aad hal mid baan ugu farxay.
Horta Inkastoon sheekada dhexda kaga soo booday, maaragtay.
Haye.
Laakiin intii dambe oo dhan waan dhegeysanayay ya.
Horta raaliyan kugu oga adiga, raaliyo Foosiye, raaliyo.
Codkaaga iga naaqsanya, Royalo.
Foosiye, raaliyan kugu oga adiga, kolley gabadh fiican baad tahay, ku soco.
Raaliya khayr qaado. Ha, anigoo imika waxaaban heshiinaba Muniiraan ku darsanaya odagayga saa ula socda intii aanan ogeyn. Marka horta qalad bay ku lahayd inay reerka isku dirto. Markay ogaatay inay ka danaysato unbay ahayd lacag ka qaadato ay halkaas ka baxda, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Ama saasaan samayn lahaa horta fikradeeda iskaman horgeeya reer islaameed.
Wallahi waa gabadh fariida.
Ya.
Haye.
Maxaan iskugu dirayaa dee? Ani mar way ku dhacday, ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka inaan reerkan islaameed iska horgeeyana dee macnahay ma sameynayso.
Haye, marka hadda odayga ku qabana waxaad go'aansatay inan tiimka adkaata ka mida inaad yacnihi ay kula guursato odayga.
Ayaan ku darayaa, Haa.
Muniiraad aad soo xulata.
Muniiraan soo xeshay, Muniiraan ku darayaa.
Markaa odayga ma u sheegtay oo Muniiro sawirkeeda ma arkay?
Wuu ogyahay, haa, waan tusay.
Ma wada hadleen?
Haa, may, weli may wada hadlin, wada hadalku socda, aniga imika isku dhiiba isku geenaya dhawaan.
Markaa sawirka tustay, ma sawir ay sii jeedaan mise sawir ay soo jeedo?
Wuu ka helay, wuxuu yidhi waa ti yaro bacbacoo shidan oo maxaa la yidhaha buuran.
Maasha Allah. Marka hadda odaygaagii gabadha uu ka helay Waad wada hadashiinaysaa hadda labadooda?
Haa, waan wada hadashinayaa.
Ilaahay ha isku barakeeyo walaalo, insha Allah.
Aamiin, Allah isku barakeeyo.
Maasha Allah.
Waan soo salaamayaa dhammaantiin, khayr baan nii rajeynayaa insha Allah.
Thank you. Saasaa tiimka laga rabaa. Gabadha waa inay gabadha walaasheeda u gargaartaa. Eeg, waxan waa gargaar gabadha walaashaya Ayaa maxay haytoy u gargaaraysaa oo keligeed jiifsanaysa oo cuqdada hayso.
Aad iyo aad.
Waxa weeye odaygu habeen iyo habeen weydi ka badan tahay. Maasha Allah, Allah ha ku sharfo, Allah ha ku sharfo walaalo.
Waa ka haye, waan salaamay.
Thank you, thank you. Dadka caafimaadka qabo waa dadkaas, maasha Allah. Dadkaasaan u baahannahay, maasha Allah, dadkaasaan u baahannahay. Waxaanu rajaynaynaa ciddii qaabil lahayd Suurale iyo Xooxooy iyo Najme iyo Gaduude iyo Maguduud, laakiin waxaas okay. Intii hablaha kala qaabil lahayd baan sugaynaa kolley run ahaantii, laakiin waa wax aada loogu farxo, waa wax aada loogu farxo. Wax la dheersan karana maaha, waa wax aada loogu farxo, wax la dheersan karana maaha. Hadduu Alla ku idmaayo, wax la dheersan karana maaha. Aad bay u mahadsan yihiin hablaha wada shaqaynta sameynaya. Tiim Adkaatay wax kastaa lagu arkaa. Tiim Adkaatay waa tiimkii ugu horreeyey xitaa habluhu siday isku jecel yihiin awgeed ay raggii isla guursanayaan. Waa markii ugu horreysay. Insha Allah arrinkaa beri waan shaacin doonaa, waan shaacinaynaa, maasha Allah. Samrada ka dhiga. Okay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow hooyo, ma fiicantay?
Waa fiicana, sidee tahay?
Wallaahi waan fiicanay, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah baan ku jira. Adiga ma fiican tahay?
Haa, alxamdulilah, waa fiicana, sidee tihiin?
Wallaahi waanu fiicannahay. Wax caanaha diiday naguma jiro, wax bariiska diiday naguma jiro. Adiga sidee tahay? Xaaladaadu waa sidee?
Xaaladooda wallaahi Cabdiqaadiroo, berri haddii Alla yidhaaho.
Haddii Alla yidhaahdo.
Berri waxaan kuu soo duubayaa WhatsAppka, wax kuugu soo duubayaa muuqaal, ma garatay?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa muxuu ahaa muuqaalku?
Haa, muuqaal baan berri kuugu soo duubaya haddii Ilaahay yidhaaho.
Hooye, muxuu ahaa muuqaalku?
Aniga aada u xanuunsanaya iminka, ilaa bishan oo dhan baa dadkay baa noqday, ma garatay?
Allah ha ku caafiyo.
Marka calooshiiba ay barartay oo calooshiiba ay barartay, lugihiina waan ka fadhiisto, sariirta kama kaco, ma garatay?
Allah ha ku caafiyo.
Marka waxaan lahaa Cabdiqaadir la hadashid baan lahaa.
Haye.
Marka dee Ilaahay yidhaaho muuqaalka beri markaan kuusoo duubo, gurigiina waa layga saaray.
Oo xaggee laguu saaray?
Odaygaan ku lahaa aqalka intii caruurta odaygu waa kii dhinteen kuu sheego, odayga saaxiibkiibaa guri gali gu yidhi, odaygii baa dhintay, ma garatay?
Haye.
Marka caruurtiisii baa dee naagtiisii baa tiri gurigii waanu kiraysanaynaa, nooga bax.
Haye.
Marka xaaladaasna way ila soo dariirto, sariirtiina lugihii maalin dhaweyto intaan aada u xanuunsaday naago aan dumaasiya nahay wax ii keeneenba malaha wax igu soo qabteen oo lugihii waan kici waayo, sariirtiiba waan ka kici waayo, calooshiina way barartay, ma garatay?
Haye, Ilaaha ku caafiyo. Haye.
Marka dee Ilaahay mooyaane maciin kalena ma haysto, Cabdiqaadirow.
Haye, laakiin hooyo dhowr jeer
Markaa Cabdiqaadir aad la xaajootid baan lahaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Waan gartay hooyo. Horta soo dhawow, barnaamijka hadda ku jirnaa. Dhowr jeerna horta, dhowr, saddex jeer, afar jeer aad soo hadashay. Afartii jeerba horta waa lagu caawiyahay, soo maaha? Ama saddex jeer weliba inan baa kuu ballan qaaday xitaa bil kasta inay lacag kuu soo dirayso. Inan kaloo iyaduna waxaa jirtay laba caruura miyaa iskuulka lacagtoodii ka bixisay baa jirtay. Marka miyaanan biilkiina lagu soo dirin weli?
Maxaa tiri, Cabdiqaadiro?
Hablo waxaa jira kuu ballan qaaday inay bil kasta lacag ku siinayaan baa jiray maraad soo hadashay. Dhowr jeerna waa lagu
Haa, de way ku yidhaaheen weli hablihii waa maalintii hore way ii soo direen, laakiin intii ka dambeysay iyaguma ka warsugayo. Aniguna aniga intan dambe bestay noqday, Cabdiqaadirowo. Bilshan iyo bishii horeba aad baan koomo ugu jiro, dhowr cishaaban koomo ku jirayba.
Haa, laakiin bishan un bay ahayd, bishan tan ka horeysan bay. Hadday bishan kuusoo direen lacagta, Bishan dambeyna kuusoo diraan wey.
Haa.
Ma way gaadhin weli?
Marka haa, wala may gaadhin wala, haa, may gaadhin. Anna waan aad baan u xanuunsaday oo intii dambe waan maan kicinba oo habeen adu 2 wiigna koomaan ku jiro. Iminka wiigana aban yar hadalayo, wadna xanuunna oo adiga igu ogaaba de.
Haye.
Marka Cabdiqaadir, Ilaahay unbaa ii maqan, Ilaahay unbaa ii maqan.
Ma insha Allah, insha Allah, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Qofkuna 24-ka saacadood qofku waxa weye waa la iscaawiyaa, dadku way iscaawiyaan. Maxay haytoy, maasha Allah, hooyana waa tahay kolley hadal igama kaa tegayo, laakiin
Dad fiican oo wanaagsan baa kugu xidhan, dad fiican oo wanaagsan baa kugu xidhan.
Haye, dadkii fiicnaa. Haye hooyo, dadkii fiican.
Allah ugu daro. Adigana Ilaahay baa kuu gargaari, waan ogahay, waan ogahay.
Haye, laakiin hooyo, dadkii fiicnaa hadday ku caawiyeen oo carruurta qaar iskuulka kaaga bixiyaan oo qaar lacag kuu qoreen oo markaad soo hadashid baad haddana dhibaato sheegato, dadkii maxay u taraysaa iyaga laftirkooda? Hooye maca way naxayaan un 24-ka saacadood qofku waxa waaye, I don't know kulley.
Cabdiqaadir, oo codkaaga iga yar fogo, codkaaga iga yar fogo, buuq waxbaa ku yar furan, toosuma maqlayo.
Okay, Allah ha ku caafiyo hooyo, kowdhey.
Hee.
Ilaahay ha ku caafiyo. Ilaahay waxaan kaaga barayaa inuu Ilaahay subxaana watacala horta caafimaad deg dega ku siiyo, waa kow.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Laakiin Soomaalidu waxa weeye runta iskuma sheegta, kowdhe.
Waan ogahay, haa.
Ha, qofka bini aadankana waxa fiican insha Allahu tacaala. Anyway, waan arki doonaa hooyo, iisoo duub. Allah ha ku caafiyo caruurtii iyo adiga iyo dadkiiba. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin ood caafimaad qabtaan. Caafimaadkaaga wax kasta hadda ka muhiimsan. Ilaahay waxaan kaaga baryaa caafimaad deg dega.
Haye, haye, haye.
Insha Allah hooyo, insha Allah Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin dhammaanteen.
Aamiin. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illah. Haye hooyo macan, haye. Ya Ilaahu khayr ka dhig, aamiin dhaha. Faadma Tamaandho xilligeedii gaadhay. Hal qofaan soo qabanaynaa, kadibna Faadma Tamaandho sheekadeedan gelaynaa insha Allah, insha Allah. Ya salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ree UK, soo dhawow walaalo. Maxaa ku riday walaalo? Macalooshaa ku xanuuntay walaalo? Yaa ku tuuray? Ma gaadhay ka dhacda? Qofka inta soo waco markaad ku celiso dhigaya, ma gaadho ka dhacay? Horta marka koowaad ha soo wactamin haddaad dhigayso, please and please, haddaad gaadhi ka dhicin. Okay, qofka labaad baan ku celinaynaa. Okay, qofkaasina uu qaban waaye. Okay, Faadma Tamandha, Faadma Tamandho aan soo qabanaya marka. Ilaahay khayr ka dhigo. Laakiin anigu waxaan jeclay qofka haddii hal mar la caawiyo ama wax loo qabto, insha Allah inaanu soo noqnoqon. Saasaana sharafta ku jirtaa, mogtiin, saasaa sharafta ku jirtaa. Ya saas ay sharafta ku jirtaa, waayo dadkiina waxbay u taraysaa, mogtaa. Ya laakiin hadduu qof isagoo ku caawiyo, hadduu doono bil kuu qoray, haddana dhibaato sheegato, I don't know. Ya kolley idinku soo aragtaan ma garanayo, laakiin hooyadii maxay igu soo celinaysaa haddana? Hooyadii igu soo celisay sugaba. Haa hooyo, haa.
Walaal, waxaan doonaya dhakhtar baan doonaya inaan tago.
Yaa?
Dhakhtar baan doonaya, Cabdiqaadiro, ama cilaas inaan iyo tago.
Haye.
Walaal, de waxna ma hayo, anna waan kaala xishoodo, baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku naca, walaal.
Cidaan de Ilaahay hayna ma haysto walaalo. Aniga kuu sheegayna markii horeba keli ahaa de mar haddaana aabbana meli, walaalna meli, odaygana waa kaiga dhinteed ogtooda. Adigana waan kaa xishoodaa walaal, mar walba inaan baahida Ilaahay unbaa tira walaal. Oo mar walba inaan culays ku saaro walaal ma jecliyo. Habeen walba boqolaal baad iyaad u gargaartaana, waan kaala xishooda inaan cilaash iyo dhakhtar iyo de baahideeda Ilaahay unbaa tiri karaa. Walaa inaan ama Qur-aan inta saaro oon de anigan sariirtiiba kama kaco, calooshu way bararsan tahay. Waxaa markaa dhakhtar haddaad dhakhtar tagto waad ogtahay kharashkiisa, cilaaj haddaad tagto waad ogtahay, baahidii kale way badan tahay. Culayska adna culayska badan inaan ku saaro waan diidaa. Baryo badan iyo bukaan badanna waa la isku naca. Magaaladana anigii kuu sheego kumaan korinoo dee Jabuuti hadday ahaan lahay way dhaami lahayd sida walaa. Hargeysana waad garanaysaayo de cid waxba iskuguma qabanayso. Hargeysa ka kugu xigaa ka kugu xigaaba cid aan kuu qabanaynba. Walaa qof keligiiyana waad garanaysaa xaaladiisa, waad garanaysaa. Walaana waan kaa xishoodaayo, waxaan tidhaa mar walba culays ha saarinba oo waxbaba may dhaha.
Haye hooyo, culays okay. Horta Ilaahay ku caafiyo. Hadda qolka qofa ila soo hadlay, anigana culays ma saaraysid, laakiin waxa weeye afar jeer baad soo hadashay.
Waan ogahay.
Afartii jeerba dadkii waxay kuu qaban karaya waa kuu qabteen. Mar ciyaarka waa la ciidsiiyey, Rabadaantii laftirkeeda waxbaa la bixiyey. Hablo waxaa jiray iskuulaadka carruurta kugu ballan qaaday inay kaa bixiyaan oo ilaa hadda kaa bixiyo saan jeclay. Inan waxaa jirta lacag kuu qortay, ku tiri $100 bil kasta kuu soo diraya. Habeen dhaweyd lacagaa lagu ururiyey. Dee mar kasta haddii wixii soo noqnoqotana waa iska xaal adduun. Qofkuna hadduu dhibaataysan yahay, dhibaatadiisa maxay ahayd toy inuu Ilaahay ka dulqaado. Annaguna qof kastoo noo yimaado waa caawinaa, laakiin dee caawinta inay soo noqnoqoto xoogaa waa laga yar fiican yahay. Hadda wiil baa igu yidhi nambarkeeda iisoo dir, ma garatay?
Waan garta.
Wiilka laftirkiisu inuu mar wax kuu soo diraan jeclay, weliba Ramadaantii miyaa, ma garatay?
Aa.
Bal hadda wiilkaasa nambarkaaga u diraya, wuxuu kuhi jimcahan wax kugu soo diray, ma garatay?
Waan garta.
Marka dee qofka bini aadamkiina waxa weeye, I don't know, Allah ha ku caafiyo. Wiilkaasna hooya nambarkaaga u dira.
Haye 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 haye.
Maxaa soo baxaya magacaaga?
Nadra Cali Xirsi.
Okay. Ilaahay wiilka ajar iyo xasanaadka ka siiyo. Kolley qofku wuxuu sadaqadeysanayo, maxay ahayd toy, sadaqa u noqonaysaa, laakiin waxa fiican ya, laakiin waxa fiican dee qofku, I don't know, kolley dadku waa kala ray, kolley dadku waa kala ray, dadka bini-aadamkii waa kala ray. Kolley aniga ra'yigayga lama fiicno qofku hadduu hal mar soo hadlo inuu mar labaad xitaa soo hadlo, ilama fiicno aniga ra'yigayga, aniga xaggayga fikradayda, kolley fikradayda aniga saas waay ya, that's my fikrados ya. Waayo dadkiina waa isku nacaysaan mogtiin ya. Hadduu Ilaahay dhacdo markaa insha Allah khayr, insha Allah khayr, Ilaahay khayr ka dhigo. Dadkaas sadaqada baxsada hal mar u duceeya, hal mar dadka sadaqada baxsada u duceeya. Iyaga laftirkooda culays badan baa saaran. Hadda maamadaasi afar jeer bay soo hadashay mise shan jeer, shanta jeer boo la caawiyey. Qofku habeenku soo hadlaba hadduu Ilaahay caawiya waa mushkilad wey laftirkeeda ya. Every night qofku markuu soo hadlaba Ilaahay baa wax caawiya, laakiin waxa waaye. Faatma, soo dhowo walaalo.
Salaam adiga tiimkaba.
Ya, Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadka laftirkooda, dadka soo hadla intay ka runta tahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu baahida ka dulqaado. Waayo qofna ma jecla inuu qof wax weydiiyo, wallahi qofna ma jecla adduunyadan qof jecel inuu qof wax weydiiyo ma jirto. Marka Ilaahay ka dulqaado. Inan kalaa iisoo qoraysa kolley waxba umalayna hadhowa nambarka u diri. Ilaahay iyadana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Laakiin insha Allah saas dadku ha ku dadaalaan, waayo dadku way isnacayaan hadduu qofku habeen kasta. Anyway, Faatma, soo dhawo walaalo.
Cabdiqaadir, waan dhowahay.
Haye.
Waan ku salaamay, tiimkana waa salaamay. Gaadhiga iga tegaye kan xidhoo ka kala soo fulan degta ku galnay.
Okay, gaadhaa Faatmo ka tegay ood maqlaysaan, gaari dheeranay saaran tahay. Caawa dhanaa wacaynay, aan sugaynay, markay soo gashay gaari dheeranayna saaraysaa, marbay gaari ka dhacday. Anyway, like-ta saara, ina mariya guys, nabigana ku saliya. Kan markaan xidho kii kalan soo furaynaa, sheekada tamaandhaa geli doonaa. Let's go.